Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay rajada Ilaahay in aan marnaba laga quusan. Haddii aad rajadoon tahay, haddii aad Ilaahay amar ama rajo aad ka rajeynayso, haddii aad ku daashay, haddii aad isleedahay maxaan u heli la'ahay wixii aan rabay, muuqaalkan waa uu ku anfacayaa. Balse inta aan guda gelin, marka hore aan ku sallino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Muuqaalkana laag inoo saara. Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay rajada Alle subxaanahu watacaala. Waxaa jiraan dad badan oo Alle subxaanahu watacaala arrimo iyo umuuro ka rajeynayo, laga yaabo inay kaa soo dahday. Haddii aad isleedahay maxay kaaga soo dahday, ama ay ku hayso murug iyo kurbo, ama aad isleedahay ducadayda iyo arrimahayga lama aqbalayo, ha isdhihin sidaas. Maxaa yeelay wax walboo soo daaho waxaa laga yaabaa inuu kheyr kuu yahay. Arrintan kaa soo daahday waxaaba laga yaabaa in ay kheyr kuu tahay, oo haddii ay kuu soo hormari lahayd dhibaato aad ka dhexli lahayd. Laakiin daahitaankaas uu adiga kheyr kuugu jiro, adigana qadarka iyo qeybka ma ogid, oo Alle subxaanahu watacaala ayaa og. Sida kheyrka lehna asiga ayaa kuu dooray. Haddii ay arrinkaa soo daahday, waxaa laga yaabaa intii aad filaysay laba jibaar, saddex jibaar iyadoo ah oo ka kheyr badan inaad hesho. Marka sabarka hala badiyo. Qisadeena maanta waxay ku dhacday gabar. Gabadhii ayaa ka sheekeynayso, waxayna tidhi: waxaan ahaa xaas la qabo, waxaan ku noolaay nolol qurux badan. Aniga iyo xaajigaygu waan isfahansanayn oo waxaan ahayn dad isdooratay oo markoodii hore ayaga isoo arkooday. Reerkanagu waa nagu faraxsanaayeen, waxaan isaga nooleen nolol qurux badan. Sidii aan ugu jirnay noloshii quruxda badan, guurkeena waxaa kasoo wareegtay muddo 2 sano ah. Labadaas sano wax awlaad ah ama wax ubad ah oo aan helnay ma jirto. Markii koowaad 2da sano inta la gaarayay, aniga wax kuleel iyo wax qabow ah toona iguma haynin, oo waxaan ahaa qof habiiska ah. Laakiin 2 sano markii la gaaray, waxaan dareemay murugo iyo walwal, waayo labadaas sano waxba maan dhalin. Waxaan galay hadda murugo iyo fikir iyo in aan isbitaal maalinba maalinta ka dambeysa booqdo. Adiga waxay ahaataba, ugu dambeyn waxay gaartay 10 sano. 10kaas sano waxaan tegay 3 isbitaal oo waaweyn oo magaalada banaankeeda ah. Sidoo kale odaygayguna waa uu ii raacay. Baaritaanka labadeennaba waana lagu sameeyey, balse cilladda waxay ahayd dhankayga. 10 sano markay noo buuxsantay oo aan wax ubad ah iyo wax awlaad ah toona aan dhalin, waxaa bilowday reerka ninka i qaba in ay dhahaan wiilkeenna waxaan ku diraynaa gabar kale, oo maalin walba qof war ii keeno oo la dhaho ninkaaga naagu guursan rabaa, ninkaaga naagaa lagu dari rabaa, wax ma dhashaate. Adiga dadkii warka ay ugu badiyaan. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadiis ayaa guriga intay noogu imaatay si bareer ah waxay u tidhi: aniga waxaa tahay wiilkayga, waan ku jeclahay, waxaan jeclahay awlaad iyo ubad aa dhashay in aan arko. Marka waxaan rabaa in aan gabar kuu guuriyo. Guurkana waa arrin u bannaan ninka inuu xaas labaad hadduu rabo uu guursado. Marka wiilkaygiiyow, haddii aad ducadayda doonayso, waxaan rabaa in aan xaas kale kugu daro oo aad ilmo dhasho, aan arko ilmo aad adiga dhashay. Ninka wuxuu ahaay nin aad u jecel xaaskiisa. Wuxuu ku jawaabay, jawaabtuu bixiyey ayaa la yaab lahayd. Wuxuu yidhi: hooyo, aniga xaaskayga waan jeclahay, waa sax, wayna ii bannaan tahay in aan guursado xaas kale, laakiin waxaa jirto arrintaasoo ah xaaskayga in ay owlaad dhalin wax ay ayada sababtay ma aha, wax ay gacanta ku haysatana ma aha, ee waa qadar Rabbi. Haddii ay ahaan lahayd ayada arrin ay gacan ku haysato oo ayada ay diidi lahayd in ay wax dhasho, maanta taladaada waa raaci lahaa. Laakiin hooyo, xaaskayga ma waxaan ooga tegayaa wax uu Alle subxaanahu watacaala gacantiisa ku jiro oo ayadaba ay awoodin? Hooyo, ma og tahay iyadaba in ay jeclaan lahayd in ay mar un hooyo noqoto? Hooyo, waan ku baryayaa, ha i qasbin ee waxaad samaysaa, waxaad ii kaadisaa hal sano.
Hadda xaaskayga waxaan joognaa, aan wada joognaa 10 sano, hal sano iigu dar. Halkaas sano haddii aan wax dhali weyno, ballan waaye waan guursanayaa gabadha aad jeceshahay, adiga ayaana ii dooqaya weliba. Hooyadii waxay tiri, waa yahay, hal sano meel ma jiro, waan ku siiyey halkaas sano. Laakiin wiilkan hooyadiis wuxuu ka codsaday hal arrintaasoo ah halkaas sano in aan lagu soo shay qaadin arrimahan, in aan la dhihin wax ma dhalin, naag kala guurso iyo arrimahaas in aan lagu soo shay qaadin. Halkaas sane in shib laga dhaho oo aan lasoo faragelinin. Asiga gacantiisa waxba kuma jiraan, waxba muu haayo. 10 sano asiga xaaskiisa owlaad ma dhalin, laakiin halkan sano wuxuu rajo ka leeyahay Alle subxaanahu watacaala, oo waa nin leh iimaan buuxa. Sidoo kalena xaaskiisa waxay leedahay iimaan buuxa. Xaaskiisii ayuu la tashaday, wuxuu yidhi, xaaskaygiyey, waad maqashaa arrin halka ay marayso, waad aragtaa waxaa naloo qabtay hal sano, annagana gacanteenna waxba kuma jiro oo wax ma hayno. Waxaan kaa doonayaa xaaskaygiyey in aan u cararno Alle subxaanahu watacaala xaggiisa, in aan Alle ka rajo dhigin, in ducooyinkii aan ducaysan jirnay dhan aan iska dhaafno, oo 10kaas sano ducadii aan ducaysanayna aan kasoo qaadno in aan weligay ducaysanin. Sanadkan aan bilowno si cusub, yacnii aan iska dhigno dad aan weligoodba Alla baryin. Yaan quusanin oon dhihin 10 sano ayaan Alla baryeynay, sanadkan miyaan wax ku helaynaa? Aan kasoo qaadna dad hadda un Alle subxaanahu watacaala gacmaha u horsanayo. Asiga xaaskiisii arrintaas ayay bilaabeen. Subax, habeen, galab intaba Alla way baryi jireen. Weliba xaaska waxay akhrisan jirtay rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Aayaddaas ayay ku celcelinaysay. Salaatuleyl ayay tukanayeen. Alle xaggiisa ayay u carareen, waayo isbitaallo waa ay kasoo daaleen dalka iyo dibaddaba. Isbitaaladii ay tegi kareen oo idil kuwii ugu waaweynaay waa ay tageen, balse wax walbo gacanta Alle ayay ku jiraan. Ducadii ayay badiyeen, istikfaarta waxay akhrin jireen 15,000 ayay maalin kasta laasimeen, hadday u badatana 20,000 ayay geynayeen. Alla subxaanahu watacaala ayay xaggiisa u carareen. Astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. 15,000 ayay maalinta akhrinayeen, maalintay u badatana 20,000 ayay gaarsiinayeen. Dad hadalkooda iyo warkooda waa iska dhaafeen, isbitaal iyo arrimihiisii dhan halkaas ayay iska dhigeen. Sanadkaas saas ayay sameeyeen. Waxaa la gaaray bil Ramadaan, Ramadaan ayaa soo galay. Adkaartoodii, ducadoodii, istikfaartoodii waa ay sii wateen. Maalin kasta waxaa u rukuman 15,000 oo astakfirullah inay dhahaan. Siday u wadeen sanadkii loo qabtay hadda waxaa kasoo wareegatay 3 bil. Xaaskiisii markii ay dhammaatay bishii Ramadaan, iidii hal isbuuc laga joogo, waxay dareentay isbedel. Waxay nafteeda u sheegtay in ay uur leedahay. Bilxaqiiq ayadoon baarin oon tast iyo waxba sameyn ayaa isbedelayay isku aragtay. Waxay istiri, allay lehay uur baan leeyahay. Laakiin waxay tiri, maadaama aan aniga ilmo jeclahay, waxaa laga yaabaa hawo iyo nafteeda waxay jeceshahay in ay tahay oo ay xaqiiq leh ahayn in aan uur leeyahay, waa inaan baaraa anigoon qofna u sheegin. Xaaskii waa ay baartay. Nasiib wanaag waxay noqotay positive oo uur ayay qaaday. Sanadkii loo qabtay waxaa laga joogaa keliya 3 bilood, maasha Allah. Xaajigeeda umay sheegin, waa ay ka qarisay. Bishaas markay dhammaatay ayay tusisay baaritaankii, waa ay ku celiyeen markii mar labaad, sidaas ayuuna asigii u farxay. Sanadkii loo qabtay intii uusan dhammaanin oo 3 bil oo keliya iyagoo ka qaateen, maasha Allah, ayay xaaskiisa uur yeelatay. Alxamdulilaah. Maamadiina waa ay ogaatay, familkii dhammaanna waa loo sheegay, waa ay qanacday, maasha Allah. Xaaskiina nolol qurux badan ayay ku noolaatay. Macadallah, waa qof 11 sano ku dhowaad aan ilmo dhalin. Aad ayuu ninka u farxay, xaaskiis waa ay faraxday, hooyadiis waa ay faraxday, dhammaan dadkii jeclaa inay mar un hooyo noqoto waa ay ku wada farxeen. Bal arag rajada Ilaahay qofka aan ka quusanin. 10 sano ayay Alla baryaayeen, ma quusanin. Sanadkii loo qabtayna 3 bil oo keliya markii laga joogay, Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku arsaaqay ubad.
Yacni Alle subxaanahu watacaala awoodda asaa iska leh, maalintuu kuu qoro ayaad helaysaa haddii aad Alle u cararto, haddii aad yaqiinsato inuu Alle subxaanahu watacaala wax kasta awood u leeyahay. Bal arag hadda xaajigeeda, sanadkan nasi ayuu yidhi. Meel miyuu waxba ka ogaay? Maya, laakiin wuxuu ogaay Alle subxaanahu watacaala inuusan ceebeyn doonin. Alle subxaanahu watacaala ayuu ka malaystay khayr. Alle subxaanahu watacaalana wuxuu yidhi: "Ana cinda dannii cabdii bii." Yacni aniga addoonkayga wuxuu iga malaysta agteeda ayaan ahay. Haddii aad Alle subxaanahu watacaala khayr ka malaysatana, khayr ayuu ku siinayaa. Haddii aad shar ka malaysatana, waa adiga iyo nasiibkaaga. Marka Alle subxaanahu watacaala maladiisa in la wanaajiyo. Alle subxaanahu watacaala adduunkan iyo koonkan dhan asaa maamulo, waxbana wax kuma qaadanayso oo owlaad iska dhaafay. Alle subxaanahu watacaala wax ku culus ma jiro. Marka ha ka quusanin rajada Ilaahay. Alle subxaanahu watacaala tala saaro, xaggiisa u carar. Waa sanadka keliya ee iska dhaafeen in ay isbitaal iyo meelo ka dab wareegaan. Ayagoo gurigooda jooga 3 bil oo keliya ayuu Alle subxaanahu watacaala awlaad ku irsaaqay. 10 sano wixii ay waayeen 3 bil ayay ku heleen. Marka walaalaha quruxda badan, istikfaarta waa cajiib. Alle subxaanahu watacaala waa ballanqaadkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Waa damaanad qaad Ilaahay. Alle wuxuu leeyahay: war istikfaar sameeya, war dembi dhaaf iweydiista, aniga dembi dhaafa ayaan ahee. Istikfaarta waxaa lagu helaa roob, waxaa lagu helaa xoolo, waxaa lagu helaa janno, waxaa lagu helaa awlaad, wax kasta ayaa lagu helaa. Alle subxaanahu watacaala qofkii xaggiisa u carara marnaba ma hoojiyo, mana khasaari doono. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Waan filayaa qisadan in aad ku cibro qaadan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.